Kolley kulama soo xiriirin ilaa shalay. Xaaladdu haddaba waa kolley weli waa sidii, weli waa sidii. Saaka saddex qof baa maanta, laba la dhaawacay iyo mid dhintay saaka subaxii bangiga agtiisa, taasoo maanta waxay ka dhacday bangiga lacagtii laga gurayo oo baabuur lagu daabulayo iyo ciyaalka yidhahdeen ma dhiigaygiyo meesha yaallay ayaba lacaga ay guraan iyo xaalada ayaa halkaasu dagaal ka dhacay. Dhibtuna saasoo u dhacday subaxii meelaha 8-dii bay ahayd.
Halkan waa Tilmaan TV, khayr qadarta qiimaha mudan nagala socotiin. Weli xaaladii Boorame ayaa kacsan, banaanbaxyo ayaa socda. War haddana soo gaaray ayaa wuxuu sheegayaa in bangiga ku yaalay magaalada Boorame oo lacaga badan ay yaaleen ayaa maamulka Somaliland waxay keeneen baabuur lacagta ka qaadayey halkaasi oo rabeen inay kala baxaan oo ay qaadaan lacagta si aan loo boobin. Shacabkii iyo dhalinyaradii ayaa weerar ku qaaday halkaasi, ciidamaduna waxay dileen hal ruux, laba ruuxna way dhaawaceen. Ilaa iyo hadda buuq ayaa ka taagan. Waa sawirada haddana soo gaadhay, video haddana soo gaadhay idin wadaagan. Waxaa noo muuqataa in magaalada Boorame ay gacanta ka baxday oo ay shacabku la wareegeen, waayo bangiyadii lacagtii taalo dhan ayay Somaliland la baxaysaa, waynan xagga iyo Hargeysa ayaa loo qaadaya. Xaaladdu waa cakran tahay, jabhada ayaa looga dhawaaqay Boorame. Boorame iyo gobolka Awdal oo dhanba rabshado iyo qalalaase weyn ayaa ka jiray maalmihii lasoo dhaafay, halkaas oo ciidamada kasoo jeeda Somaliland ee laga keenay Hargeysa ay dad badan ku laayeen, dhalinyaro badan ku laayeen. Ilaa iyo haddana lama oga xaaladdu meesha ku dambeyn doonto. Waxaan galabta warbixin idinka haynaa cusub Boorame oo aan waraysi la yeelanayno Muxiidiin oo noogu sugan halkaas oo noo soo gudbiya wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladda magaalada Boorame. Isha ku hay galabta waraysiga aan qaban doono.
Breaking news. You are watching Tilmaan TV.